Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, insha Allah. Dastuurkii beesha caalamkana caawa waraaq bay soo saartay ee ku aqoonsatay magaca dastuurka weliba. Maasha Allah, insha Allah. Ku celiya, maasha Allah, magaca dastuurka. Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, magaca dastuurka. Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. Soomaaliya dastuur cusub bay yeelatay. Insha Allah Soomaaliya waa hagaagaysaa. Maasha Allah, insha Allah waa magaca dastuurka. Beesha caalamka oo loo kala ordi jiray oo aad u qabtay in Hawiye keliya ay wax ka qaado, beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud keliya inay ka adag tahay oo beesha caalamka waa ansixisay dastuurka. Waxay tiri halala shaqeeyo dowladda Soomaaliya, dastuurkaana waa dastuur saxa oo Soomaaliyeed weeye. Nin la leeyahay xafiiskaaga ha ka shaqayna adduunka meel ay ka jirto ma jirto. Way og tahay beesha caalamka. Caawa Xamar ka rari karaa, caawa buu Xamar ka rari karaa oo dhihi karaa tuug yahay tuugtu dhashay, iga guura dalka, waddanka ee iga guura dalkan. Dastuur buu yeeshay, dastuur cusubna ma yeelane. Dastuurkii ay nimankan tuugada ku kaambeen garayn jireen oo xukuumaddii hore ay qortay baa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey. Waryaama Sacdiya tuuga noqon karta? Gabadha Sacdiya la dhahaa baa dana ka caqli badan yahay. Waryaha ma wuxuu ka caqli badan yahay ra-iisul wasaare Xamsu ka caqli badan yahay oo nin ogaadeyna asagoo nin Majeertaanu ka caqli badan yahay? Gabadha Carab Saalax buu ka caqli badan yahay? Ma Bidhaan buu ka caqli badan yahay? Ma wuxuu ka caqli badan yahay Cali Xoosh buu ka caqli badan yahay? Oo aniga adeerkayo Islaan Ciise uu kursiga siiyey. Cali Xoosh yaa kursiga siiyey, ma taqaanaa? Madani baa mooda inuu kursiga siiyey Cali Xoosh. Waryaa waa nin Ciise Maxamuuda weeye, waxaana siiyey Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa siiyey. Islaan Ciise caadaqaate kuraastiisa la boobi karo ama kuraastiisa la qaadan kara maaha. Hadda maalinta markuu Dani dalka boobayey oo Cumar Maxamuud boobayey oo Cismaan Maxamuud boobayey oo Warsangeli boobayey oo Dashishe boobayey oo Dhulbaante boobayey, halka reeruu boobi waayey Ciise Maxamuud baayay shantooda kursi, shantooda kursi. Shalay haddii lagaga xishooday oo la yidhi Puntland yaysan xabad ridin oo bal ninkaa waxa uu rabo bal ha la fiiriyo, wuxuu kusoo dhammaaday wax walba inyow inyow. Maanta dastuurkana lagu dul ansixiyey. War dadka reer Puntland caqliga ma laha. Mikrofon baa maanta lala dhex maray. Adaa madaxweyne Puntland ahayn oo wallaahi bilah shalay wasaarad buu booqday. Carruurtayda Allah iga qaado, carruurta intaa gooye, carruurta Allah iga qaado. Shalay wasaarad buu booqday. Wasaaraddaas uu booqday muxuu ka soo xaday, mataqaanaa? Motoor wasaaradda deegaanka motoor yaalay oo biyaha u qaadayey buu wuxuu geystay beer Qardho ku taalla. Wallaahi caliim, wallaahi inaan been ka sheegin. Wiil wuxuu dhalay anyaxa buu dhalay. Qof maanta qof Daarood oo Dani ka hor imaan kara ma jiro. Sababta waa maxay? Waa laba shay, laba shay weeye. Mid waxaa laga jarayaa leefleefka Puntland laga bixiyo baa laga jarayaa. Kow, waa lagaa jarayaa leefleefka. Haddaad dadka reer Puntland danahooda ka shaqaysid oo dadka reer Puntland wixii saxa sheegtid oo aad sheegtid inayna annagu Soomaali caqabad ku ahayn oo aynan inagu tuugo Soomaali ahayn oo inagu hadday waxweyne usan qiyaamihii dhicin oo inagu ayna Soomaali ka cararin oo inagu ayna shalay u socon inay Soomaali soo gumaysanay ay u soconnay inaan dalka Soomaaliya uu hagaago. Qof kasta oo reer Puntland oo caqli leh Dani ma taageerayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan taageerayo. Ra-iisul wasaare Xamsaa soo haray, nin ogaadeyna weeye. Mareexaan iyo Majeerteen maanta jacayl iskulama socdaan, jacayl isu qabaan isulama socdaan oo wallaahi waa laba munaafaq oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo indhaha Daarood u yeelay oo Daarood yaryar oo dhan qoorsayaaro ku haya oo Daaroodkii kale ka qadayn laayihiin. Bal Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya, Ilaahay baa kugu dhaariyay, halka mashruucu Puntland keenay waaguu ra-iisul wasaaraha bal ii sheega. Waa gar dhiganayaa waxa ra-iisul wasaare Xamse ku difaacayo oo aan sangurtay sharashuurka uga difaacayo, waa ku gar dhiganaya. Yaa weeyese madaxweynaha? Bal haddii Dani iyo ninka Dhulbaanta ixtiraamayna adeerkiisa, Dani wey ninka Dhulbaanto in adeerkiisa u ixtiraami waaye. Dani ninkan adeerkiisa markuu leeyahay Dhulbaantaa ka markaa aragtid nin Hawiyaha, maxaa u leeyahay, maxaa futada kaa galay markuu leeyahay fariiso, kaamiradaa qabatay. Xaqa Ilaahay ugu hiiliyey, Ilaahay baa xaqa ugu hiiliyey. Suu ula dhaqmay madaxweyne ku-xigeenka baa Ilaahay ugu hiiliyey. Xiniyaha marka ninkan laga siibay oo aan Xamse gelinayna maxay tahay? Ma xiniyaan China uga dalbeynaa Xamse? Xamse isagoo gurigiis iska fadhiya nin baa magacaabay. Ilaah Mucaawiya Yacquub Siyaad magacaaba Xasan Sheekh Maxamuud waaba idin soo weerari lahaa anoo shaqada haysta intaa ununkaa baa idinka goyn lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaayo. Uma wallaahi, uma wallahi, intaa ununka ah si dowladnimo loo helo, ninaan reerkiisa ka adkeen maninba, ninaan reerkiisa ka adkeen oo xaafadiisa ka adkeen oo gurigiisa ka adkeen oo shaqadiisa ka adkeen maninba. Waryaa ra-iisul wasaare Xamse Ugaadeen baa laga helay jileecan iyo masaakiinnimadan.
Wiilkooda loo eryanayay. Bal Maxamed Cabdiwali Maxamed Cali Gaas meeqaa lagu cayriyey? Qof bilaadan 11 daqiiqa lagu cayriyey, Khayro 7 daqiiqa lagu cayriyey. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas meeqaa lagu cayriyey? Oo Xasan ku cayriyey. Wuxuu ku cayriyey 11 daqiiqu ku cayriyey. Xiniyaha Cabdiwali Cali Gaas uu yeelan waayey, xiniyaha Cabdiwali Maxamed Cali Gaas uu yeelan waayey oo uu yeelanayo ninka la dhoo baalki, maxay tahay? Ii sheeg. Laga rabo Xamse, laga rabo Xamse, xiniyaha laga rabo oo Cabdiwali Cali Gaas yeelan waayey maxay tahay? War waa cuqdad weeye, Ugaadeen weeye, cuqdad Ugaadeen weeye. Waxba yaan Xasan Sheekh lagu galgalan. Xasan Sheekh doorashu halkaa galay, halkaasuu ka baxay, nimankaa waa ka adkaaday, afku ciidow daray. Xamse weeye ninka loo socdo, ninka loo socdo iyo meesha dabeesha u socoto. Ilaahay baan ku dhaartay iyo weynaha rasuulkiisa, ninka lahay waa ninka miskiinka Ogaadeen weeye. Ma Reexaan iyo Majeerteen goormay biyo isu shubi jireen iyo Ma Reexaan iyo Majeerteen goormay har isu jiidi jireen? Gabdhaha iyo baraagay iska aasi jireen, gabdhaha bay iska dili jireen, baraagay iska aasi jireen, waa isdooxi jireen. Markaasaa maanta labadooda waxay ku wada socdaan waa cuqdad Hawiyaa ku wada socnaa. Wallaahi kuma wada socdaan, cuqdad Ogaadeen ba ku wada socdaan. Wallaahi, wallaahi, Daarood iga xalaalsan inuusan jirin. 100 sana Daarood halkan uga doodayay Puntland iyo Jubbaland markaa u doodi jiray, baadiyaa ku maqnaydeen, baadiyaa ku maqnaydeen. Markaa Puntland iyo Jubbaland aa u doodi jiray, baadiyaa ku maqnaydeen. Wallaahi billahi tallahi, waa cuqdad Ogaadeen wey. Wallaahi Xasan maalintii dhootow Garowe yimi, intuu qol la fariistay buu yidhi: "Xamse xilka ka qaad." Waa uu diiday. "Ma ka qaadaya," buu yidhi, "ma ka qaadaya," buu yidhi. Ra-iisul wasaare awood lena ma shaqaynayso. Adduunka xaggee lagu arkay? Adduunka xaggee beri baa kursiga qaban doontaaye, bal orod soo raadiya Hawiye ninka ugu caqliga badan kasoo baxa. Ha soo baarin berri ninka Hawiye. Munaafiqnimada noocaan haday, bal munaafiqnimada lagaa dhaadhicinayo, maalintaa kursiga hesho, bal Hawiye ninka ugu doqonsan kasoo baxa, kasoo baxa, ama ninka ugu fariisan, nin kula shaqayn kara oo aad isfahmaysaan oo aan shaqadaada kugu haysan oo aan ku barbar ordayn oo aan dalka isha isu kaa dhareerinayn oo xalaalah oo shaqadiisa yaqaana weeye Xamse. Ka gudub marka beesha caalamka. Caawa hal albaab baa noo haray, sir baada siinaya. Hal albaab baa noo haray oo aan garaacayna in Sheekh Shariif oo Abgaala. War Sheekh Shariifka Farmaajo xabadda ku ridi waayey oo ninkaa Wacaysle xabadda ku ridayay muxuu yahay? Xiniyo weyna. Sheekh Shariif ka maanta aan u qoro salaaxayno oo aan lacagta siinayno oo aan ii sheeg dabada bisbaaska ka marinayno oo aan leenahay Xamar ha olosho, Xamar ha olosho, guryaheena nabad ha noqdaan. Sheekh Shariif ma kaa caqli badan yahay? Sheekh Shariif haddii uu xayawaan yahay, Farmaajo xabad ku ridi lahaa. Nin Abgaala wey. Maanta waxaan maraynaa siyaasad xuma, laba nin Abgaala ilaa u kala qooro salaaxno. Marka oo aan dhahno Sheekh Shariif baa ii sheeg xabad ridaya, markaasu wuxuu ku ridaya. Waryaa, siyaasaddii naagaa ka noqonay wallaahi uma wallaahi. Majlisyadii siyaasadda iyo goobihii rag wax ku gorfayn jireen iyo meelihii laisugu imaan jiray iyo dadkii caqliga lahay wax la weydiin jiray, intaba gorofaa noqonay. Haddii halkaa qofka bini'aadanka uu ka hadlayo dhuunta ah ama halkaa caloosha uu ka hadlayo, dadna ma jihayn karo. Ii sheeg, ragna waxaan lama qaybsan karo, miis lagu wada hadlayana ma tegi karo. Miis rag ku wada hadlayo oo rag ku xaajoonayo oo dalkan ii sheeg meeshuu u socdo ee loo jihayn karo ma tegi karo. Laakiin dadka Xamar jooga wax nagaga maqan male. Yaan dadka been loo sheegin. Doorashaan la gallay, kursiga shalay annagaa fadhinay. Shalayna waddaniyiin bay ahaayeen, maantana waa waddaniyiin weeye, qaranka u shaqaynaya, dalka dadkan ka shaqaynaya, danta Soomaali ka shaqaynaya. Dan iyaga u khaasa ee aniga iga hor istaagi karaana ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in sanad iyo 8 bilood kuwii ugu tunka waaweynaa Soomaali caqligooda lagu barto, caqliga kuwii Soomaali ugu tunka weynaa in lagu barto caqligooda. Maxaa keenaya? Siyaasadda ku dhisan iimaanliida iyo siyaasadda ku dhisan eexda iyo siyaasadda ku dhisan iisheg tuugnimada. Bal hadda Ilaahay baa kugu dhaariyey, ha amay iisoo qora Dani lilaahi baa loo doortay. Hadduu kalsooni dadka reer Puntland ku qabo oo Daarood ku qabo oo haliyay Daarooda yahay, muu isimada sugo inta laga dooranayo? Bal ninka tuuladiisa aan kalsooni ka haysan, Xamar kalsooni ma ka helayayo beel caalam, beesha caalamka? Ninka la dhoodani iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta waxay u aqoonsan tahay, intaba waxay u aqoonsan tahay inay yihiin niman musharaxiin oo ninkaa kursiga ku haysta bay u aqoonsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna nin maanta ta Xamar xabad ka ridi kara maaha. Sheekh Shariifna Xamar xabad kama ridi karo. Dalkana doorashadii iyo mandate lama gaaro. Waxa loo cararay maxay tahay? Warrinkaana waa tuug. Beer dhan oo Qardho ku taalla buu hub geysta. Ma aqaan cidduu la dirirayay, cidda uu soo weerari doono ama cidda uu la diriri doono anugu ma aqaani. Ma intuu Garow ka baxo Xamar aadaya oo dhulku maraya oo waxaas hub saas u aruursanaya, anugu ma garanayo. Laakiin beer dhan oo Qardho ku taalla ninkaan hubka isaga xaraystay oo wiilkiisa mashaariicda Puntland u xiray Oo shalay wasaaradda deegaanka matoorka ka soo xadayay matoor. War wallaahi bilaahi tallaahi, wasaaradihii Puntland baan koronto lahayn. Wallaahi cadiim, anaa Soomaali u sheegayay, sii shargarayo muuqaalka Soomaali gaarsiiyo. Wallaahi wasaaradaha Puntland oo maanta uu Deni fadhiyo inaysan koronto lahayn, Rabbi baan ku dhaartay inaysan koronto lahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa korontada naga jaray miya? Xasan Sheekh Maxamuud baa korontadiina naga jaray miya? War ii sheeg, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa korontada naga jaray? Korontadii nagama jarin. Dhaqaalihii Puntland nin baa akoon ku shubtay, oo dadka reer Puntland nin baa qol isaga xirtay, oo doorashada 2028-da dhacaysa buu lacag iyo dhaqaalo u aruursanaya intaas. Bal ninka matoor xaday, wallaahi matoor buu xaday shalay oo bilaahi buu wasaaradda deegaanka soo qaatay oo beer Qardho ku taalla geysanaya. Marka wasaaradaha uu booqanayo wuu ogyahay inay bilaa koronto yihiin. Matoorkii alagu soo qaatay oo wallaahi oo bilaahi. Waraa mashruuci JPLG baa istaagay. Beesha caalamka Xasan uga dacwoona. Beesha caalamka annaga wax naga joojisay mashruuca JPLG ba naga joojisay. Dadka reer Puntland waa ogyihiin, mashruuci waddooyinka lagu dhisi jiray bay naga joojisay. Maalintii Dani dalka imaanayay maamul goboleedyada Puntland gacanta ugu jirtay. Maanta maamul goboleed yaa haya? Hal maamul goboleed. Waryaa Lafta Gareen baa na diiday. Lafta Gareen oo Raxweyn ahaa baa na diiday oo yidhi in yowda badan caqli maaha buu yidhi. Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen maxay tahay? Axmed Madoobe in adeerkayaga baa na diiday. Axmed Madoobe in adeerkayaga baa na diiday, siyaasad xumadayaday na diiday. Marka waxba xildhibaanada Xamar jooga waana matalaan, matalaan dhaban ku haysanaa Xamar. Ilaahu markhaanti kaco, waa bir Ramadaane, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Berri af kale haddaa ila soo hor istaaga anaa munaafiq ah. Xildhibaanadaas Xamar jooga waana matalaan. Gabadha Sacdiyaah ee Carab Saalaxa waana matashaa. Waryaa Tima Cadda waa nin Dhulbahantaa weeye. Ma Tima Caddaa waxaad leedahay Majeerteen ma matelo, Dhulbahantu matala. Haddii Tima Cadda uusan Majeerteen matelin, walaala Dhulbahantu matala. Aniga nin baa ii jooga la dhaho Cali Xoosh iyo wiil la dhaho iyo wiil xildhibaana oo la yidhaahdo, ii sheeg, Axmed Jaamac oo Jubbaland kursi ka soo qaatay. Odaygii Faroole maba haynaba, sanatarkii uu naga qaatay ma hayno, meelu taga ma jirto. Dani baa salada isaga wata, ka dhigi weynay. Odaygii uu naga sixray Faroole waa taagan yahay, wallaahi wabilaah uma wallahi. Odaygii dhammaa ee Faroole ahaa oo ii sheeg waxna laga weydiin jiray xaafadda Nugaal, xataa wax laga weydiin jiray. Odaygii nin baa salada isaga wata, Dani la dhaho, salada Dani buu gala. Sanyaraana matala, Sanyaraana matala. Gaagaab, waryaa waxaa idin kaga sheekanaya. Gaagaab waa nin Cumar Maxamuud ah. Gaagaab waa nin Cumar Maxamuud ah. Gaagaabka Cumar Maxamuudka ah, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, madaxweyne ku-xigeen Puntland buu soo noqday, wasiirka maaliyaddu soo noqday. Waagaas Dani yuu shaqayn jiray mataqaana? Dani yuu shaqayn jiray? Jikada Xasan Sheekh Maxamuud buu ka shaqayn jiray Dani. Wallaahi cadiim, wasiirka qorshayntu ahaa. Hooyaday Allah iga qaado, wasiirka qorshayntu ahaa Dani. Marka Dani iyo wasiirka qorshaynta waagaas Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa iyo Gaagaab oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa iyo wasiirka maaliyadda soo noqday, keebaa Puntland matala? Su-aal baa idin weydiinaya, dood saxan wata anigu. Keebaa Puntland matala? Sanyare oo gobolka Mudug intuu ka qabtay loo og yahay iyo dhibaatada Al-Shabaab ula galay iyo dagaalka ula galay oo maalintuu yimi Mudug nabad noqotay, miyaa Puntland matala mise Deni baa matala? Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Ma Cali Xoosh oo aan Deni kursi usoo boobin baa Puntland matala mise Deni baa Puntland matala? Ma waxaa Puntland matala Sacdiyo oo Deni baa kursiga siiyey? Gabadha Sacdiya Deni baa kursiga siiyey. War intuu kuraasta siiyey isma arki karaan, maamul goboleedka isma arki karaan, ummaddii Puntland isma arki karaan, dadkii oo dhan waa la dagaashanya. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Marka warniyo Xamiido wasmo waa rabtaa, waddadeedana ma hayso. Xamiido wasmo waa rabtaa, waddadeedana ma hayso. Deni kursina waa rabaa, Puntlandna waa rabaa. Bal adigu isqabasii. Puntlandna waa rabaa, kursina wuu rabaa. Bal adigu labadaa dood isqabasii. War xoolaha Puntland yaa la shalaa qaaday oo 50 milyan qaaday oo waa ogeen oo Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku saartay. Maanta haddana yaa dhisaysaa? Koley adigu dhismi mayside. Bal qofka aad dhisaysa yaa weeye? Ma Sheekh Shariif baa dhisaysaa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhisaysaa? Maalin kasta annagu majaranjaraan noqon karnaa. Marka maalin kasta majaranjaro Puntland baa noqon karnaa. Maxaa idin kaga sheekeynaya? Dadka reer Puntland inay sixran yihiin baa idiin sheegay oo sixir weyn uu haysto. Faroole wiilkiisa muddaa la caayay, waxaa la wasaaradihii buu haystaa, meel kastuu haystaa, ii sheeg balaayo dhan baa la leeyahay. Wiilka Dani ma taqaanaan? Waa anyax. Anyaxu adigu bal beer anyax ma kaaga degay? Beer anyax ku degay adigu weligaa maaragtay? Beer anyax ku degay adigu weligaa maaragtay? Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, beer uu anyax ku degay weligaa maaragtay? Maxaa ka haray? Wiil anyaxa baa u jooga mashaariicda but waraa Boosaaso meerada lahayn Cumar Maxamuudka oo la yidhaahdo Almacruuf. Wallaahi bilahi talla isagaa qarxiyey. Hooyada Allah iga qaado. Meerad kaluu furtay. Markuu qarxiyey buu meerad furtay. Maxaa soo haray? Wuxuu qarxiyey, ii sheeg, Aljaabir miyay ahayd? Meel kale, Hotel Jaabir hortiisu meerad ka furtay.
Reer Boosaaso dhan waa ogyihiin, been ka sheegi maayo. Wiilka Dani weeye. Hotel la dhaho Martisoor oo shaaha lagu kariyo oo dadku fadhiistaan, shaaha oo dhan dowladdu u xiraya. Shaaha oo dhan inta dowladda taageedha iyo inta isaga ammaanta baa hoteelkaa degta, lacagtana dowladdaa bixisa, sheerka u badanna wiilkiisaa ku leh. Weliga aduu gabadha Xashir Maxamuudo oo Hawiye ka cabanay uu leeyahay aryaa hotel nagu haysataa, maaragta adu annagaa ka cabanoo dhahan arrimaha dibadda nagu haysatahay, annagaa ka cabanay gabadhaasi iyo dadkii deegaanka Xamar deganaayo ka cabanaya, maaragta waxay leeyihiin gabadhaani ii sheeg jikay gashay, iyadoo la leeyahay maaragta wiil wuxuu dhalay anyaxa oo jika ku jira oo wallaahi wabillahi watallaahi dadka reer Puntland dhan waa ogyihiin. Wiilkiisa hotel Caduun share buu ku leeyahay, 60% buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay ii sheeg waryahaas arrin kale idiin haya. Wiil bahdir ah oo magaciisa la yahay Injineer Jaabir oo hadda Xamar ku xiran baa waxa ay baray Xasan Deni. Waa qodobka u dambeeya idinkaga tegayo oo aan Dani idinku tusay xataa inuu Daacish yahay. Wiil ninkii uu ibaray yaa ibaraya Xasan Deni. Hadda anaa baxar baan galay oo wallaahi nin buu ibaray Daacisha. Ninkii Daacishta yaa ibaray? Dani walaalkii, ku Xasan Sheekh kula diriray Imaaraadka u wado weeye, ku Imaaraadka u wado, Imaaraadka kale loo wado Xasan Deni la dhaho waa ninkaan ibaray. Waa Dani mid ka yaroo walaalkiisu calooshu intaa la eg tahay weeye. Ninkii uu ibaray oo Cismaan Maxamuudka ahaa baa Xamar ku xiran oo waxaa loo haystaa Daacish inuu yahay. Akoonkiisa waxaa laga helay 19 milyan lacaga baa akoonkiisa laga helay. Waa wallaahi, waa wallaahi. Nin kale oo Cismaan Maxamuud oo nabad sugidda ah oo gobolka Banaadir ka shaqeeya ala soo hadlay, wuxuu war Yacquub, ninkii Jaabir ahaa oo saaxiibka ahaa haye, ninka hadda Xasan Deni baa baray baa haa, ninkii waa xiran yahay. Kaaga darane, ninka Jaabirka xiran iyo aniga isagu baastoladaha madaxtooyada waa la galnaa, bastooladaha noo xiran maarta aan isku ilaalino waa la geli jirnay madaxtooyada Puntland waa la geli jirnay. Dani waa ula geli jirnay. Weliga anaa maalin baa bastoolada iga reebay, meel iga reebay ku arkayo maalin firdhiya u gelayay baa kuwa isaga ilaalaadiyo Dhulbaanta waxay dheheen maya hadda marka xataa lama dooro Firdhiyo, maya bistoolad loolama galo, loolama galo. Raggaa lama dooran baa ku yidhi isagaa ii yeeray, waa u tegayaayo. Marka arkay inay nimankaan niman cusub yihiin oo iska reer baadiyey, baasha u dhiib, waxaan ku yidhi hayo waaya, anaa idin tanaasulaya, qabsada. Laakiin madaxtooyada Puntland markaan tegayo ma dhigi jirin, waa la geli jiray. Jaabirkaas 100 jeer ba aniga iyo Jaabir intaa is soo raacnay hotelka AJJ wiila deganaa, intaa is soo raacnay baa waxaan tagnay madaxtooyada Puntland. Ninkii Xamar buu ku xiran yahay, waa Daacish. Yaana i baray? Deni walaalkiis. Marka kuwa guryaha laga qarxinayo oo laga qarxinayo hoteelada oo ganacsiga laga qarxinayo oo goobaha laga qarxinayo Puntland, haddaba ogaada dee, anaaba ku caddaynayo oo Ilaahay hortiis iyo Soomaalida horteed la taagan, nin Jaabir la dhaho oo Daacish ah baa Xasan Deni baray, waana saaxiib baayay ninkaas iyo Xasan. Hadda haddii marka inta la baaro laga helo aniga isaga wada hadlayna soo laba Daacish. Hadda ninka haddii la baaro oo contactigeyga laga helo, soo aniga isaga laba Daacish noqon meen? Ilahay baa idinkugu dhaariya, aniga isaga soo laba Daacish ma noqonayn? Maxaa amaya de marka hadda la baaro oo ninkii telefonkiisa la baaro oo usoo qoraya Yacquub hore xaggee joogta, horeedhama soo baxday, war ii sheeg, haa inakan israacne. Haddii hadda la baaro ee dowladdu hayso, soo dhihi meesha Yacquubna waa Daacish. Ilahay baa idinkugu dhaariyey, si saxa loo wada hadlayo. Ninkii Xamar buu ku xiran yahay, Dani walaalkiisaan ay baray oo Imaaraadka safiirkiisa waxyaaba xashiq isku qabteen weeye. Wiilkayga guddiga shidaalka ku dar iyo ii sheeg Xasan Denina safiir ka dhig. Labadaa qodob, labada qodob aan hayn Xasan Sheekh lagula diriray male iyo Xamse nooga qaad kursiga. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya marka? Ninkii baa Xamar ku xiran, Jaabirkii waa nin Cismaan Maxamuuda weeye. 19 milyan lacaga akoonkiisa laga helay. Ma aqaan, dhawaan baa maxkamadda soo saari doonaa. Nisuu ku xiraya, wayna qariyeenoo waxay dhaheen dalka uu ka tahriibay. Maalin dhaweeto baan amar Ilaahay waxaan wacayari walaalkiisa, waxaan ku yidhi wareedhe, ninkii Jaabir ah waa waayay, xaggee aaday? Saa waxaa lagu yidhi wuu tahriibayo, siliga Maraykanku ka booday. Marka anigu beenta hadda anigu qofka marka waxa ii sheegay waa aaminaa, sababto waxa anaan beenlow ahay, maxaa been ku falaya? Waa aamin. Waxaan siri waa haddana waxaan siri niyow kaale, Jaabir hadduu tahriibayo oo uu aadayo Maraykan, walaalow Jaabir nin dhaqanna waa ahaaye, maxaa khaldamay? Haddana waxaa iska dhaaf, waxa laga inuu dhoof galay, waa ka tegey. Nin baa isoo wacayna adeerkiisa nabad sugidda gobolka Banaadir ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay ninkii saaxiibka Jaabir 3 bilood waa xiran yahay. Xagee ku xiran yahay? Xamar buu ku xiran yahay. Oo maxaa loo xiray? Ninkii 19 milyan baa akoonkiisa laga helayo, waa Daacish. Halkaasaa laga qabtay, halkaasaa laga qabtay. Waxaa idhi oo ninkaan aniga Xasan Deni baa i baraye, Xasan Daniguna ma Daacish ba oo Dani walaalkiisa?
Ilaa hadda haddii mobilka inta la baaro, la baaro, la baaro, la baaro, laga helo Yacquub Siyaadi, aniga sawir isku dirayna, ilaa ninka saaxiib ahayn oo ii sheeg wada hadlayna, oo koolka saacad wada hadlay, oo nus saac wada hadlay, oo israacaya, oo sawir ku wada jira, soo layma qabsan kara hadda. Waa baxar kale weeye, waa baxar kale oo option kale oo iyadana hadda igu soo kordhay weeye. Labada habeen hawsha waa la seexan waay. Waxay wareerka balaayada tan hadda qofka hadda kadib asalaanta hadduu Daacish noqdo waa khatar. Marka Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Dadka reer Puntland waa badbaado u baahan. Soomaali maanta uma baahna Xasan Sheekh Shariifow hub rakibo, Sheekh Shariifow hooyadaa dil, Sheekh Shariifow qoryo qaado, Abgaal Wacaysle iyo Agoonyar iyo Daa'uud iskula. Uma baahna maanta Soomaali. Soomaali maanta waxay u baahan tahay dastuurkaas oo la dhammaystiro, Shabaab oo dalka laga saaro, wixii anagu aan Soomaali aan ku leenahay oo si saxa uga dooranno, matalaad dhaba oo aan reer Puntland haddaan nahay aan la nimaano. Laakiin reer Puntland caan kuma ahayn ama kursiga Soomaaliya u sarreeya hana la siiyo ama inyaw laguma siinayo. Wallaahi baan lagu sin kursigaas. Ma waxaa u qabtaa xaafad Majerteli baa u qabtaa kursigaa, mise xaafad Maxamuud Saleebaan baa kursigaa u qabtaa? See ugu fakeraysa haddaan aniga laysiin kursigaas? Kursiga haddaan aniga laysiin oo aniga laysiin, haddaad dhaqaala haysato, meeshaan dhaqaala lagu tartamaa, oro tartan. Puntlandna noo daa. Puntland waxaan u dhisanay inaan ku noolaano. Puntland waa shalay dadka reer Puntland waa soo qaxeen. Dadka reer Puntland waxay Puntland u dhisteen caqabad Soomaaliya ma ahe, inay Soomaali wax ku taraan. Intaas anagu Puntland u dhisanay. Uma aanu dhisan Puntland inaan anagu ummadda iimaanliina wax ku doonno. Uma aanu dhisan. Ninkii iimaan la oo raba inuu tuugsado, orada Hawiye caado tugso, annaga hanagu tugsan. Naclad kugu dhacday, inkaar Allaha kugu riday, hanagu tugsan. Wixii xaq aan u leenahay miiskaa tag, noo soo qaad. Wixii aan xaq u leenahay miiskaa tag, oray noo soo qaad. Ragga hor fadhiiso, maxaa u baqaysaa? Adiga qolka ku xiranay wayaa u baqaysaa? Adiga qolka xunkaa warqadaha kasoo dhex diray, warqadaha iyo akhriya, beesha caalamka akrinaya. Ma beesha caalamka waxay akrinaysaa Soomaaliya yaa dayn laga cafin? Ma beesha caalamka waxay akrinaysaa yaa Soomaaliya cunaqabateen kobka laga qaaday?